Qisada ka dhacday gabar gashaantay iyadana oo weyneynba. Maxaa gabadha waxaa dhacday maalin iyadoo xaafadeedii ka luntay oo raadinaysa iyo nin meel taagan u timid. Markaase ninka marka u timid waxay tiri, meesha meel hebla la dhaho awey, dariiq almajaab awey, si anaa ku geynayna keen soo meesha meel rabtao ha anaa ku geynayna keen. Gabadhii hor qaaday marka siduu la socday shoo guri uu isagu leeyahay oo meel ku yaalay uu geliyey gabadhii. Waa ka gal meel xagga geliye, qiraf, albaabku soo xidhay, albaabkii buu soo xidhayba. War maxay soo maadhay guriga taa ka bax waxaas, guriguu soo xidhay. Markaasay tiri, maxaad rabtay? Ilmaha inaan kuu qaadan rabaa. Say tiri, waxaad sheegaysaa dhibba male, waaba iska caadiye, nin walba wuu rabaaye. Cadar meesha ma yaalo, waa barafuun ma yaale, barafuun cadar inoo soo gato. Meesha barafuun la'aan guryaha meesha lasku arkaa, barafuun awel, cadar awel, ee bahalkii la dhihi jiray muxuu la shidi jiray awel, ee madaxa la iska marin jiray. Waxaan alaab horta bal qof dad quman oo nuurayo oo wada udgoon aan noqono. Marka halkan aan kuusii sugay, gogoshan aan jiibsanay, waxaad samaysaa intaad baxdo meelaha dhadhow wax lagu gado, barafuuno iyo dhalooyin iyo wax la isku buufiyo, uunsiyo laga soo qabo. Ma cid baa diidi, waa iska caadi. Haye, iska si joog. Wuu baxay. Saa markuu u baxay oo meesha ka tegay dhaafay iyo iska baxday. Soo maarti way iska dhaqaaqday, gurigoodii u raacday. Markaas kale inaad sirto oo meel saa u bixinayo ku banaanta sooma. Maxay samaysay gabadhaas? Waxay samaysay fiir, Ilaahay dartii bay zina uga tagtay oo arrintaa waddadaas samaysay oo xeelaysatay. Isagiina iyadiina way guulaysatay, isagiina wuu duloobay. Isagii geeridii markay ku timid yaa waxaa la dhihi baa la yidhi sida soo aroortay, qul laa ilaaha ila Allah dheh. Mar allaala markii la dhaho tawxiidso, wuxuu dhihi, ayna dariiqu lmajaab? Dariiqu gabadh uu ku dhumiye unbuu ku hadlay. War qul laa ilaaha ila allahu dheh. Dariiqii ayo, waddadii madablaahi awey. Marka khaatimo wuxuu ku dhintay, maxay? Khaatimo unbuu ku dhintay, suu khaatimaan dhahaa. Iyadiina way guulaysatay. Gabadhaa maxay noogu sugan? Dayasho wanaagsan, macnaha cafiifnimo, qofku inuu noqdo qof cafiifa dhowrsan. Waana dacwo oo diintaan maxaa waa diinbe. Zinadoo laga carara diin weeye, fisqigoo laga carara diin weeye, dacwadoo loo dhinto diin weeye. Idan gabadhaasna waxayna tustay dhalinyaro iyadoo ah sida looga fogaado wixii xun oo kitaabkaaga iyo diintaada loogu adkaado, doqoloo dhanna loo siro, sidaad kolba ula dagaalami karta, sidaad isaga jeedin kartana la isaga jeediyo. Umuurahaasna waxaa weeye dayasho fiican ayaa inoogu sugan.